Dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirada cusub ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, haweenka iyo xuquuq insaanka, howlaha guud iyo guryeynta, xuquuqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirada maanta xilalka wareejiyey ayaa ka warbixiyey qorshayaashii iyo guulihii ay xaqiijiyeen muddadii ay xilka hayeen, una mahad celiyey howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee la soo shaqeeyey.
Muhiim waa ayaan jeclaan lahaa inaan idiin dul maro, taasoo aan ugu horeysiiyo shirweynihii haweenka ee noo qabsoomay sanadkii 2019-ka, oo runtii kasoo baxay axdigii haweenka, oo haweenku ay maaragtay hadafkoodii iyo hiigsigoodii ay meeshaas uga soo saareen. Sidoo kale dhisidii guddigii xuquuqda insaanka, runtii Soomaaliya oo ka mida noqotay meeshaan way ku habboon tahay markii ugu horreysay ay ka noqoto golaha Qaramada Midoobay ee maaragtay xuquuqul insaanka, oo runtii sharaf badan noo soo hoyday oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay u tahay waxay ku faanaan. Ilaa 2021-gana xubin aan ka noqon doono, aan kan ahaanayno, insha Allah.
Wasaaradda Howlaha Guud waxay ka mid tahay hay-adaha lafdhabarka u ah xukuumadda federaalka ah, waxayna mas-uul ka tahay dibudhiska dalka, hantida maguurtada ee qaranku leeyahay sida guryeynta iyo dhulka danta guud. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa xarumaha, waxay ku shaqaysaa xaruntii wakaaladda hindisaha oo ka mid ahayd wakaaladaha hoos yimaada Wasaaradda Howlaha Guud.
Maanta waxaa sharafi ah inaan maanta xilka ku wareejinayo wasiirka cusub. Wasaaraddan maalintii aan xilka la wareegay ilaa iyo maanta waxaan dadar gelinaynaa howlihiina loo igmaday ee dalka noo dirsaday. Waxyaabaha ugu waaweyn oo wasaaradda noo qabsoomay oo arki karta waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeeyaba oo maanta lagu xasan doonaa in maanta digreetadaadii wasiir ay ku soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan ku dadaalay oo ka shaqeeyey in arrimaha bulshada ee wasaaraddan yeelato. Wasaaraddan waa laba wasaarad isul saaran weeye, waa wasaaradda shaqada iyo wasaaradda arrimaha bulshada, waa laba wasaarad is saaran weeye.
Mudan wasiir, waxaan kugu wareejinayaa wasaarad ee u dhan yihiin haykalka dowladeed, wasaarad xiriir wanaagsan la leh wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamul goboleedyada, wasaarad xiriir wanaagsan la leh wasaaradaha caalamka ee dhigooda ah. Runtii wasaarad ku guuleysatay hiigsiga iyo himlada qaranka uu lahaa, kow ay ka mid tahay maamulidda arrimaha xajka oo dee rukni min arkaan.
Waxaan sharaf ahayn idinma haayo iyo qargaayo si fiican aan kusoo wada shaqeynay, sharaf laan noola soo shaqeyseen. Haddana waxaa idinkaga baahan yahay inaad si lamid ah inaad ula shaqeysaan wasiir dowlaha cusub. Xafiiskan waa wejigii qaranka, meeshii waddanka laga fiirsanayo, muraayadii xafiisyada waaye.
Wasiirada cusub ee maanta la wareegay xilalka ayaa soo bandhigay siday uga go-an tahay inay sii dardargeliyaan howlaha hortabinta u leh dowladnimada dalka ee loo xil saaray, iyagoo alle ka rajeeyey inuu ku guuleeyo waajibaadka qaran.
Waxaan kaloo rabaa sidoo kale inaan caddeeyo intii hadda wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka oo halkaas ka jeediyey oo dardaaranka ahayd inaan sideeda u qaatay, maadaama waqti yar oo kooban aan mandate haysano oo 4 bil ah intaa ka war haysaan. Waxaan rabaa marka in dhammaan wasaaradda iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaha aan garabka isqabsanno waqtigaas adag oo aan ku jirno, inaan ila shaqaysaan oo anigana aan saaxiib gaara idinla noqdo, wax badanna aad ii soo dhowaataan si aan maalinna aysan nooga khasaarin, saacad, daqiiqad xataa ay nooga khasaarin.
Runtii xafiiskan, sida uu wasiirku sheegay, waa xafiis muraayada. Aniga qof ahaan waxaan rajeynayaa inaan dadka aada conflictiga iyo isjiidjiidka iyo dhibaatada uga shaqeeya maahi. Waxaan rajeynayaa xaggiinana inaan si qurux badan inta aan maaragtay shaqaduna dhex marto uga wada shaqeyn doono. Guul iyo horumarna waa idin rajeynaya. Waa in uun dhiig cusub la isku shubo.
Waxaan ku soo aadnay xilli waddankeena uu doorasho galayo, oo ah xilli Runteeda daruuftiisa iyo caqabadihiisa wato. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno, aan u ololeyno dadka qeybaheeda bulshada qeybaheeda kala duwan, aan hubino xuquuqda aadanaha. Waxaa muhiim ah in dalkeenu ay ka dhacdo doorasho la wada qayb qaatay, qeybaha bulshada dhammaantoodana ay qayb ka yihiin. Waxaan hooga saari doonaa in haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda siyaasadeed ay helaan.
Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kalsoonida ay nugu lahaayeen inaan maxaa la aan muujino oo wasaaraddan xudunta u ah horumarka dalka ama dowladnimada inaan howlaheeda dardar gelino waqtiga yar oo aan haysano.
Biidn illaahi tacaala waxaan idinka ballan qaadayaa aniga iyo tiimkaygu oo wasiiru dowlaha, wasiir ku-xogaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, halkii aad wadeen inaan kasii ambaqaadayno haddii Alla idmo. Shaqadiina inaysan abtar noqon dooninin oo aysan meel dhexe ku dhammaan dooninin oo halkeedaan kasii ambaqaadayno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ku ammaanay wasiiradii hore ee xilka wareejiyey shaqooyinkii adka ay dalka usoo qabteen, isagoo u rajiyey wasiirada xilka la wareegana inay si daacadnimo ah iyo wadaniyad leh ugu adeegaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxyaabo badan baa intii ay xukuumaddu jirtay 3 sano iyo barkii laga qabtay. Ka horna, sida ay wasiir Deeqaba tidhi, ilaa 2000 waa qoryiisu dhiidhiib wayn shaqooyin fiican baa soo qabsoomay. Haweenkii wasiirada ahaa oo karti badan iyo wasiir Deeqa iyo wasiir Xaniifo maanta lagu wareejiyey xilkan waxay tusaysaa in meel badan haweenka Soomaaliyeed oo hooyooyinkeenii ah, aasaaskii qoyska Soomaaliyeedna ahi, ay wax gaadhsiin karaan haddii shaqooyinka aynu ku aadno. Shuruuc iyo siyaasado wasaaraddu leedo kala duwan baa golaha maray, qaarkoodna ay golaha shacabka, golaha wasiirada soo maray, haddana golaha shacabka ay hor yaallaan. Waxaan filayaa muddada yar ee hadhay Maxamed Soomaalina inuu wasiirku dardar gelin doono in golahu ansixiyo sharci dejintii iyo waddadii sharciga ay u baahnayd ay marto, lagu dhaqmo. Wixii kale ee ku saabsan maxay wasaaraddu qabanaysaa ama qaban kartaa muddadaa yar ee hadhay 3dii sana iyo badh, guulaha aynu ku faanayno waxaa lafdhabar u ahaa xafiiskan inay dhaqaaqaan. Shaqo wanaagsan baa lasoo qabtay, si fiicanna runtii waa Ilaahay inoogu guuleeyey. Aniga wasiir Xaamid intii aan ka bartay qof wanaagsan oo sharaf leh oo degan oo laga nabad galay buu ahaa. Wada shaqayn siyaasaddu waa la galaa, albaab laga baxa ma laha, mid laga galuun bay leedahay. Meelo kale Maxamed isaga hor iman doonaa insha Allahu. Khayrna waa u rajeyneynaa dumuuxaadkiisa iyo dal. Waxaa dib u dhisa cududa shaqaale ee uu haysto, waxaa dib u dhisa xirfadda iyo aqoonta shaqaalahaasi ay leeyihiin, waxaa dib u dhisa kartida iyo hufnaanta shaqaalaha iyo shaqaduba ay leedahay. Ha ahaato shaqaalaha dowladda oo siduu wasiir Sidiiq Warfaabo sheegay sharciga shaqaalaha rayidka lagu maamulo xuquuqdooda iyo waajibaadka saaran iyo kaalinta dowladnimada ay kaga jiraan sharcigaa ay ku xusan tahay, iyo shaqaalaha gaarka ama madaxa bannaan ee shirkadaha iyo hay-adaha kale ee aan dowladda ahayn u shaqeeya oo sharciga labor codeka la yidhaha lagu maamulo. In wasaarad arrimaha diinta ka shaqeysa oo gaar ah ay jirto oo wacyigelintii arrimaha diinta iyo isku xidhkii masaajidadii iyo diinta barashadeedii iyo qur-aankii iyo u xil saaran iyo culimada qudheedii isku wadideedii madaariska iyo fikirada kala duwan inaynu wasaaraddaa yeelanaa waa wax weyn. In dhibaatada maanta inala aynu la halgamayno aragtida khaldan ku dhisan iyo fikir xagjira oo qalloocan oo aan asal iyo farac iyo raadtoona ku lahayn diinta Islaamka aynu la halgano, dadkeenna ka wacyigelino, uga digno, waa shaqooyinka waaweyn ee wasaaradda u yaalla. Waan ku kalsoonahay.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirkii hore. Waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Sadiiq Warfaa, waxa uuna ka sheekeeyey muddadii uu xilkan hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddan, Mudane Duraan Axmed Faarax.
Wasiir, mudane wasaare, maanta waxaa sharafi ah inaan maanta xilka ku wareejinayo wasiirka cusub. Wasaaraddan maalintii aan xilka la wareegay ilaa iyo maanta waxaan dadar gelinaynaa howlihiina loo igmaday ee dalka noo dirsaday. Waxyaabaha ugu waaweyn oo wasaaradda noo qabsoomay oo arki karta waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeeyaba oo maanta lagu xasan doonaa in maanta digreetadaadii, wasiir, ay ku soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan ku dadaalay oo ka shaqeeyey in arrimaha bulshada ee wasaaraddan yeelato. Wasaaraddan waa laba wasaarad isdul saaran weeye, waa wasaaradda shaqada iyo wasaaradda arrimaha bulshada, waa laba wasaarad is saaran weeye. Fahamkaas ayaan lahaa, waxaan dadaal dheer u galay in mar walba arrimaha bulshada ee wasaaraddan gacanta ku dhigto. Sida aragtiin, mataqaanaa, qaab dhismeedka wasaaradda hor yaalla, arrimaha bulshada waxaa ku hoos imaan doona. Anigu fikirkii aan hiigsanayay waxaa ka mid ahaa in meeshaan marka pensionka oo hadda ku hor yaalla, macnaha dadka howlgabka noqonaya, dadka masaakiinta, ilaalinta bulshada, dadka mataqaanaa oo dhaawacu gaaro.
Waxyaabaha aadka u quruxda badan iyo isbeddelka wasaaraddan uu ka sameeyey saaxiibkay Sadiiq Xirsi Warfaa, waxay la tahay waan ka wada dheragnay, ma raba inaan kusii dheeraado. Marka waxay la tahay wasaaraddan, sida la ogsoon yahay, waxay ka mid tahay ama ay tahayba wasaaradda lafdhabarka u ah horumarinta, maxaa la yidhaha, dowladnimada. Howlahaas quruxda badan oo uu bilaabay ama rag hore soo bilaabeen, isaguna uu sii qurxiyey, waxaan haddii Ilaha yidhaahdo anaguna ku dadaalaynaa inaan meeshuu ka helay iyo meeshuu uga tegey, anaguna meeshaan hadda ku helnay meel ka fiican inaan uga tegi doono haddii Ilaha yidhahdo, dadka naga dambeeya inaan uga tagno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay guulaha la taaban karo ee dhanka shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo doorka ay muhiim ugu tahay wasaaraddan dalka.
Dal waxaa dib u dhisa cududda shaqaale ee uu haysto, waxaa dib u dhisa xirfadda iyo aqoonta shaqaalahaasi ay leeyihiin, waxaa dib u dhisa kartida iyo hufnaanta shaqaalaha iyo shaqaduba ay leedahay. Ha ahaato shaqaalaha dowladda oo siduu wasiir Sidiiq Warfaabe sheegay sharciga shaqaalaha rayidka lagu maamulo, xuquuqdooda iyo waajibaadka saaran iyo kaalinta dowladnimada ay kaga jiraan sharciga ay ku xusan tahay, iyo shaqaalaha gaarka ama madaxa bannaan ee shirkadaha iyo hay-adaha kale ee aan dowladda ahayn u shaqeeya oo sharciga labor codeka la yidhaha lagu maamulo, oo iyaguna cudud weyn oo dhaqaalaha qeybtii gaarka loo lahaa, xoogsatada madaxa bannaan dhammaanteed. Marka waxaad arkaysaa in tiirkii dowladda oo cududda shaqaalaha rayidka aynu haysano iyo tiirkii cududda shaqaalaha madaxa bannaan ee shirkadaha iyo wax soo saarka gaarka loo yahay labadaba ay wasaaraddani.